Shirka wax ka beddelka sharciyada xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga qabsoomay xarunta guud ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, waxaana guddoominaya shirkani guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Cabdi Aw Xirsi, waxaana kasoo qaybgalay xubno ka mid a guddida dacwadaha iyo farsamada. Ujeedka shirkan ayaa ahaa mid dib u eegis lagu sameeyo qodobada sharciyadeed ee ciyaaraha dalka si loo waafajiyo heerka caalamiga, loona hubiyo in tartamada dalka ay si hufan oo nidaamsan u dhacaan. Shirkan waxaa lagu garfeeyey arrimo ay ka mid yihiin habraaca maamulka tartamada iyo diiwaangelinta ciyaartoyda, xeerka garsoorka iyo jaangoynta tartanada, dacwadaha iyo anshax marinta ciyaartoyda iyo naadiyadda, isku dheelitirka tartanka iyo ilaalinta daahfuraanta. Ugu dambeyntii, waxaa shirkani lagu soo gebagabeeyey in dib u cusboonaysiinta sharciyadu ay kaalin weyn ka qaadan doontaan kobcinta ciyaaraha, kor u qaadista xirfadaha garsoorka iyo hubinta in tartamada kubadda cagta u dhacaan si cadaalad iyo bilaa turxaan ah.